Aniga si walban u xanaaqsanahay iyo si walban u dabeecad xumahay, markii aad adiga iga xanaaqsan tahay, aniga waxaan ahay daciif oo ma awoodo inaan adiga kuu caroodo. Xumaan walbood iga geshid iyo qalad walbood iga samaysid, waxaan raadiyaa oo keliya hal wanaag oo aad maalin ii samaysay. Markaas ayaan waxaan iloobaa xumaantii iyo qaladaadka faraha badnaa ee aad iga samaysay. Waxaa dhayo oo daweeyo halka wanaag oo mar qura aad ii samaysay.
Runtaa waxay tahay, khaladka aniga waan kaa galaa, laakiin dib baan u shalaayaa. Shalaygaasaan shalaynayna wuxuu ku salaysan yahay mid dareen qalbiyana. Adduunyadan qof walba wuu qaldamaa, laakiin qaladkaa kala duwan. Waxaa jira qalad markii aad qofka gasho kadib natiijadiisa noqonaysa mid aad nafsadaada ka gasho.
Aad iyo aad.
Mar walboon adiga khaladkaa galo, aniga natiijadeeda waxay noqotaa midaan aniga ka shalaayo. Sababtaan u shalaynaya wax kale maaha, adiga agtaada waxay taalaa naxariis, noloshii oo dhanna agtaada taalo. Waxaa tahay qof markaan la joogo aan dareemaayo duni kale inaan ku suganahay, qof markaan la joogo nolosheeda ay dareemayso inay tahay mid markaa ayadoo dhan dhammaystiran. Jaceyl dhihi ma karo waxay ahaaye ee waxaan dhihi karaa waxay ahaaye waa dareen aanan horey adduunyadan loogu arkin.
Xubbi dheh. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Xidigaha Banaadir, meel walba aad joogtiin. Xasan Cawada waa la dhacoyaa, Nimca Axmed Heewaa dhacoosa cawada. Xidigaha Banaadir aan ka shidannahay caawa walaalkeena Burhaan janalkiisa oo mar walba aad nooga barteen. Haya Xasan, kusoo dhawow.
Boy, wallahi ano dhiro assalaamu calaykum dhiro xoog baa.
Xoog kugu soo galnay.
Waa yaab, waa iska aamuslim. Guys, aad u mahadsantiin boqoradda codka tirshada waddanka. Haddaa qof lejanad ah nagu weyn Nimca waa soo celiyey. Waxaa dhahdeen Nimca mar kale noo keen. Weliba barnaamijkii waxay soo codsadeen
oo jaceylka, ereyada jaceylka aan waastaya abo ereyada jaceylka markii sheegay aan isin kuu fiirinayabo, dadka waxay dacwo ka qabaan, waxay dhahaan xasaas maxaa ugu diyoosaa.
Sababta ayaga ma fahmi karaan. Ani aad waxay noo malinaa jilo inaan run isku jecelnaa ma oga.
Ma ogi miya? Waa loo sheegaa, haddaa loo sheegaa. Marka asxaabey, horta soo celis keliya ma ahan janalkan Xidigaha Banaadir.
Asxaabey,
Xidigaha Banaadir marba haddii la dhahay, dee magacu waa iska cad yahay. Xidigihii Banaadir oo dhan aa laga rabaa meeshaaniti. Marka annagana waxaan qayb ka nahay Xidigaha Banaadir oon koo iyo laba ka nahay. Dad badan oo Xidigaha Banaadirna inta waa ka arki doontiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa caawa wixii ka dambeeya janaalkan inaan online ku ahaan doono. Mar walba ood noo baahataan inaad nagu arki doontaan, insha Allah. Wax walbood naga soo codsataana, codsigiina madaxa korkiisu naga saaran yahay.
Diyaar baynu u nahay.
Diyaar baynu unahay. Marka caawa waa inaan qac idinkaga siinaa erey jacayl ah si aad Xasan hay.
Miya. Okay.
Abo, ani adi jacaylka muxuu iskugu keen baxaa horta?
Ani runan ku jeclaa no.
Ya.
Ani runan ku jeclaa.
Saas darteeda keenaysa miyaa?
Ha. Dadka markay wax matalayaan way wax matal ay ka tahay aa la dhihi karaa, yani waa la fahmi karaa markaas.
Ereyada macaan.
Laakiin markay dadka si serious ayaga isku jecel yihiin, hadalkiina uu yahay hadal jecel ku saabsan.
Ah, qalbiga dareenka imaanaya.
Hadda fiiri, Soomaali waxay dhahdaa yani nabarka ma ogtahay markii uu jug la siiyo xanuunkiisa waa la dareema.
Waa la dareemahaa wallahi.
Qofka markuu jeceyl dhab hayay, haddii jeceylka ka hadal la dhaho, dadka kale waa kaga dhow yahay dareen ahaan.
Okay. Laba erey jecel oo macmaac anaa ku hay marka.
Okay.
Ma ogtahay aniga si walban u xanaaqsanahay iyo si walban u dabeecad xumahay, markii aad adiga iga xanaaqsan tahay, aniga waxaan ahay daciif oo ma awoodo inaan adiga kuu caroodo. Xumaan walbood iga geshid iyo qalad walbood iga samaysid, waxaan raadiyaa oo keliya hal wanaag oo aad maalin ii samaysay. Markaas ayaan waxaan iloobaa xumaantii iyo qaladaadka faraha badnaa ee aad iga samaysay. Waxaa dhayo oo daweeyo halka wanaag oo mar qura aad ii samaysay.
Runtaa waxay tahay, khaladka aniga waan kaa galaa, laakiin dib baan u shalaayaa. Shalaygaasaan shalaynayna wuxuu ku salaysan yahay mid dareen qalbiyana. Adduunyadan qof walba wuu qaldamaa, laakiin qaladkaa kala duwan. Waxaa jira qalad markii aad qofka gasho kadib natiijadiisa noqonaysa mid aad nafsadaada ka gasho.
Aad iyo aad.
Mar walboon adiga khaladkaa galo, aniga natiijadeeda waxay noqotaa midaan aniga ka shalaayo. Sababtaan u shalaynaya wax kale maaha, adiga agtaada waxay taalaa naxariis, noloshii oo dhanna agtaada taalo. Waxaa tahay qof markaan la joogo aan dareemaayo duni kale inaan ku suganahay, qof markaan la joogo nolosheeda ay dareemayso inay tahay mid markaa ayadoo dhan Jeceyl dhihi ma karo waxay ahaayeen iyo waxaan dhihi karaa waxay ahaayeen waa dareen aanan horey adduunyadan loogu arkin.
Xubbi dheh yah, walax walax, anaa badii jaceylka.
Hello guys, hello guys.
Waxaa waaye marba haddii ay isku yimaadaan atooro iyo atriisho, because Xasan Cali Shariif idink ma utaqaaniina umaleynaa. Xasan Sooya utaqaanin. Xasan markii ay isku yimaadaan iyo Nimceheeba, meeshaas waxaa ka dhalanayo Shaaruqaan iyo Kajal yar, because dareenka jaceylkaaba waxaa nahay dadka ganacsado. Yaa anaga xaqiiqda markaa idiin sheegno, dadka waxay aaminsan yihiin ama naga aaminsan yihiin bahdeena turjumaanka in aan nahay dad mucaashaqiin ah oo jaceylka ka dambeeyo, laakiin anaga waa sheeg sheegnaa le mayno. Ya, waxayna waa ka ganacsanaa le waay.
Laakiin Nimca, hal mid aa jirto. Annaga oo kale markaan si dhaba wax u jeclaano, waxaa aaminsanaha aniga qof nooga fiican ma jirto.
Dabaalnimaan qabnaa.
Ha, sababtu waxay tahay mataqaanaa, sidaan uga sheekeynayno ixtiraamka jaceylka uu leeyahay, aan uga sheekeynayno waxaan si dhab u baranaa jaceylka Dhabtiisu wuxuu yahay.
jaceylka dhabtiisa wuxuu yahay. Aboo Weligaa masab kugu dhacday filin Hindi adoo fiirsanayo, atariishada problemka ku dhacayo ama atooraha rafaadka ku dhacayo, mala oyso?
Ha.
Ani waa la ooyaa.
Ani way dhacdeen.
Ya.
Way dhacdeen.
Waxaas
Waxaa taas dheer, filim aan actarka u hadlayo oo actarkana yacni si qalbiyan u hadlayay, anoo hadlaayo oo hadlaya actarka u hadlaayo, ka dareen ahaan aad isku bedelay. Waa oy rabay.
Anaaba ku dhahoy be, maxaa keenaysa waxaas oo dhan? Waxaa igu dhacday, Xasanow, filin Hindi ah waxaan arkay oohin la turjumo waay hadda kahor man. Laa ilaaha ila Allah, gobolka Atariishada inay lugaan horta filimka anaga marka aan turjumayno ma fiirsan jirin waqtiga horeete.
Dhammaadkeed.
Horta film la fiirsadana ma jirto, waa ogtahay no?
Ma la fiirsado because ma xataa ma nuuraayo.
Filin la fiirsado dhan ma jirto. Filimka si uu noogu yimaado habeenka waxaa noolagu keeni jiray waqtigii Alfagi waaye, xilliga Alfagi. Filimkaas waxaa sameynaa umaleynaa 98-dii miya meelahaas waa adi 2000 aan sameyn.
Man haa.
Man filimkii oo la wada leh noola keena, film cusub aa soo bax maanta, Aamir Khan iyo Heblow ee Kutuura. Filimkaas habeenkaasayta keligii ee ka hadlay, gabar kale ma joogin Alfagi. Waa sida la iigu bixiyey dameerka Alfagi, xamaaliga Alfagi, jibiliya Alfagi, wax kasta ii dhahayeen waay. Filimkaas keligii ee ka hadlaya. Marka atariishada marka baabuurka jiro anaga noogu dambaysa, ileen ma ogin, moogtahay? Lugay ka go'an tahay. Aw Amirqaana soo jiriye guriga uu imaado.
Lugii aka waayo.
Maya, luga intaas arkin guriga jiriye ee aniga maxaa u guursan weyse ay leedahay no? Markaasuu leeyahay wax adigan ku waaye, sidaasaa u guursan waaye. Marka guriga wuxuu ka dhex raadina, waxaa loo sheegay gabar curyaan ah inay gadatay sawirkii gadatay.
sawirkii qaadatay,
Gurigii markuu shakiyaa galay no, ha ii soo dhawaanin, maya maya, aniga ma soo istaagaya. Lugaha ka ilaalinaysaa. Wuu shakinaa, guriga galaa, wixii baabaara, sawirkii uu raadina.
Waa tii baayalka oo wado.
Baayil wadaa inuu xiro rabaa ee baayilka inuu kasoo dhiibto, mami anaa xiranaya, xagga iska dhigeen ee aboo baayilka markii uu guriga galo, gabaraa timid, sawir inay gadato oo curyaana liigu dhahay, iyadiyuu arkaa. Waa u soo noqonaa hee Fu'aad waa ku dhegaa markiis dhaw atriishada, maxaa igu sheegi weyse lugaha inay kaa go'een? Haddii adiga nolosha ay waxba kuu tareen, anigana lugaha iga go'aan waxba ma ii tareyso. Aboo gobolkaas markuu ismarooyo, aniga mikrofoonka saana u haystaa, mogtahay? Aan marka waxaan dhahaa, deef luga la'aanteeda hal faa'iidaa ku jirto. Halka faa'iido ku jirta waxay tahay ninka naagtiisa markii uu ka soo daaho guriga kab ayay ku garaacdaa, laakiin aniga kab makuu garaaci kar, maxaa yeelay aniga lagu meli mikrofoonkin anigino wuu anaa ooye. Cumara igu daba xigsaday, waa jabsaday. Fu'aadaan oogu adkaa kastoo Isaalax dheere war naga daaya dee ooyinta iyo dhahayaan oo ilada iska tirayaan ee baxeen. Marka filmaanta dareenka ee oo Caadi ma aha.
Yaa qofku way bedelaan. Hay.
Way bedelayaan. Ana hadda ku sheekeynaya ooynooya mujeedo.
Qofka daawanaya buu u ooyaa, qofka daawanaya laftiisa wuu la ooyaa, qofka oo turjumaya ee micnihii haddana dadka hoostiisa fasiraya waa adag tahay.
Wallaahi bilaa. Marka hadda saas darteed waxaaba noqdaba filmaanta Hindiga habeenka markaa CTV ka fiirsanayo, cunug yar oo wax ku guuleysanaya camal, cunug yar oo familkiisa markaa arko anaa ooynaya, habartiis intay ooyin ko anaa ooynoy.
Ha, wuu farxad.
Dareenkii yaa wixii yaa wuxuu naga noqdano Hindiyu naga noqda. Marka mar dhow waxaan ka cabsanaa dhalashada Soomaaliga dhan inaana laga qaado unukoo badan. Xasan isku jiro.
Soo gelin.
Dhalasha Hindi in nala siiyaan ka cabsanaa oo la dhaho bas waa idinka Soomaali.
Waa Hindi.
Waa nin lagu soo qaldamay, waa nin lagu soo qaldamay ka dhalin.
Hadda dhibka haysta mataqaanaa, filim markaan sameeyo ama kilib filimka kamid a dadka oo tariirka kala soo dhigo, waxaa la soo qoran mataqaanaa kuwa Hindiga badsadeen.
Marka horta markii filmkaa samaynaysa waaya.
Ha, dadku ma aaminsanaba macnaha annaga inaan yani wax jili karna. Waxay u maleeyaan haddii wax jilno inaan Hindiga soo fiirsanay kadib le aan mataloona camal.
Maya, ana kareexa marka dhan Hindina laga aaminsan yahay. Reer waqooyi ugu sokeeya dee film Hindigaas waxaa lagu leeyahay oo lacala qof oo gabadha uu wiilka ku dhaw waa ku jeclaa mashaaka Sheekh raaxa markii baad la timid sheekooyinkii. Marka waxaa waaye bahasha waa iska
Ika jecelkood indhaha le faraha la geliyay.
Waanu
Waanu ku doonaynaa, mana doonaysaa waaye.
Adoo reer Burcar action ka bixinaya markii arkaan qoslaa ani waxaan dhahaa, "Xasan maxaa u geystay?"
Kuwaas waa iga badiyeen wallaahi billahi, kuwaas waa iga
Ayaan dhaweed waxay ku dheganaayeen, ma ogi yaqiis ahay Dayax Dal Nuurshe inas ahay.
Dayax Dal Nurshe jafaayeen.
Gabaraa ku dheganayd weli.
Waxaa la yidhi moogtay Dayax Dal Nurshe ka warnaa le ma dayax Dal Nurshe baa kula ma midka labada haad isaga garaacay.
Is cadeeya, raggii buu is cadeys barayaa ee taageen wiilka waa ku dambaabayaan.
Waxay rabaan iska dhahayaan
Dayax hadday baran lahaayeen sida uu boqor u yahay uu dadnimo iyo u leeyahay ixtiraam.
Qalbi fiican waa.
Aad u qalbi fiican. Walaalkan ku salaamayna, ku soo xasuusanay, malaa'igta ku xasuusato. Teeda kaleeto waxaa taas oo dhan uu Dayax Dal Nuurshe dadka uga badiyaa, dadka u jawaaba maaha. Asaga iyo Farxiifiska waxaan leeyahay noolaada, maxaa yeele dheh si kasta oo wax looga sheego, si kasta oo loo caayo, noo jawaab noo abo adileen ogaay.
Taas because haddii kale
Adduunkane Soomaali waxaa ka badiyey nin hadla nin aamusaa ka bixiyey. Maanta oo dhan haddaa Xasan oo i caynaysid aan kaa aamuso, adile ciil qabano, maxaa kuugu soo jawaabi weysaa isleedahay.
Saas waa.
Marka waa dulqaadka laisdheer yahay.
Asxaabta, aad umahadsan tihiin. Nimco waatan atirshada way joogi doontaa se idin sheegtay, muuqaalo badan idin soo sameyn doonaa.
Xidigo badanna waa idiin soo aruurin doonaa, dad badan cidaartiin hoos kusoo qora dalabaadka.
Insha Allah, insha Allah.
Ma kala maqnaan doono.
Qofka rabtiin waa la keenaa. Guys, waxaan idin leenahay Xidigaha Banaadir Media subscribe saara, videogana like dhaha, share dhaha, dadku la wadaaga soo muuqaalka dad badan u daawadaan, annagana aan mar walba idinkaga soo hor muuqano.
Comment, share. Haa, niyada
Programka xiga waxaa idinkaga dhigayna marka soo sheega.
May niyad dhiseeba noo tahay haddii dad badan ay daawadaan, waxaan isleenahay dadkiin waa idin rabaan, mar labaad idin soo fariisanayna. Laakiin markii 2000 iyo 3000 daawadaan, waxaan isleenahay dadka idinku caajiseen, boorna idinku yihiin. Marka anagoo wax fiican idiin sameynayna, idinkan boorin hadaa nagu noqotaan problem waaye. Aadaa idiin salaamayna, waxaad rabtiin commentiga noogu soo sheega.
Bye bye.
Subscribe-kan yaa la iloobin.
Heda qalbigaaga maadisiisid, naheda niyadaada maadidaysid, naheda nuurkaaga maadisiisid, naheda dhasha dhasha ila dheeshid, naheda siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, naheda siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko.
Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that